Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Maanta runtii halkan maanta waxaynu joognaa aaskii walaalkeen, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Mubaarak Cabdi Yuusuf, oo uu xanuun degdega ku soo booday. Maxay ahaytoy, tii Allana maaragtay dee ay maanta noqotay, waxna aan laga bedeli karin. Ilaahay maalintii uu dee abuurayna uu ugu talagalay inuu maanta dhinto, tii xaq ahayd kusoo degtay. Inagoo ku hadlayna afka qaranka, xukuumadda iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaynu ka tacsiyeynaa shacabka reer Somaliland guud ahaan. Waxaynu ka tacsiyeynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo tolkii. Waxaynu ka tacsiyeynaa wasaaradda uu ka tirsanaa, ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaynu ka tacsiyeynaa warbaahinta oo uu ka mid ahaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u ballaadhiyo, u waasiciyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sakaraadkii dhaafiyo inuu Ilaahay su'aasha u fududeeyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaa naxariis janno inuu ka waraabiyo oo kitaabkiisa midigta ka siiyo, qabriga u waasiciyo. Inuu Ilaahay uga baryaynaa casa wajallah inuu intaas intayna halkaas soo ergada ah halkaa timi, waxaynu ergownahay inuu Ilaahay u weydiinaa Ilaahay dembi dhaaf baynu u weydiinaynaa. Dhammaan dadkii uu la shaqaynayey, dadkii garanayey, asxaabtii dhammaan waxaan ka codsanayaa inay saamaxaan oo u duceeyaan, oo ay saamaxaan oo u duceeyaan. Haddii cid daynli ku jirtana inay la soo xidhiidhaan ciddii muxuu ahayd ehelka u ah ee deyntaa ka bixiso. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay casaa wajalla ha kuu naxariisto, Ilaahay qabriga ha kuu waasiciyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkana samir iyo iman iyo dhammaanteenba iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo. Waxaa nin dhallinyara oo abwaan qarana oo weriye ah oo runtii qaranka meel hawlihiisa qayb weyn kaga jiray, la xasuusan doono, la tebi doono. Waxaanu leenahay Allah ha kuu naxariisto, Allah ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto.